Maraykanka ayaa codka diidmada ee vetoga u adeegsatay qaraar qabyo ahaa oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la keenay, kaasi oo ku saabsanaa magaalada Qudus. Qaraarkani ayaa ku baaqayay in dib loogu laabto go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ugu aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil magaalada Qudus. Dhammaan 14-ka xubneed ee kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qaraarkani la hor keenay golaha. Nikki Haley oo ah danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay waxaa dhacay inuu yahay aflagaado aan la iloobi doonin. Afhayeeno hadlay dowladda Falastiin ayaa ku tilmaamay adeegsiga codka diidmada ee Maraykanku inuu yahay mid aad looga xumaado, islamarkaasina ay cambaaraynayaan. Waxaana intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay la dhinac tahay dalka Israa'iil, arrintaasina aanay dhexdhexaad ka ahayn, loona baahan yahay in waddamada Islaamku meel uga soo wada jeesto. Inkastoo dowladda Masar oo iyadu qaraarkani hore ugu gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay war ay soo saareen ay ku sheegtay inay aada uga xun yihiin codka diidmada veto powerka ee dowladda Maraykanku ay ku diideen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku baaqayeen in dib looga laabto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa go'aankii uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimadda waddanka Israa'iil amaba Yuhuudda oo uu ka dhashay cadho, islamarkaasina ay cambaareeyeen waddamada caalamka, gaar ahaana kuwa waddamada Islaamka. Lama garan karo maxsuulka iyo weliba dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintani haddii ay sii joogteeyaan dowladda Maraykanku. Khadar Ciise, Saab TV, magaalada Hargeysa.